Alla, inkaar baa nugu dhacday haddaan Warsangeli nahay. Naabarwaaqo baaye, maxaa baq yiri? Ugu dambayn, heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Nairobi ay ku galeen Siciid Deni iyo Ciro ayaa natiijadiisii laga dareemayaa deegaanada gobolka Sanaag ee Puntland ay sheegan jirtay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee maamulka gooni goosadka ah ee SNM ayaa waxaa maantay laga galay degmooyin muhiim ah oo gobolkaasi ku yaala, ayna ugu weyn tahay magaalada Badhan, iskuullo ku yaala. Iyadoo indhahoodu shan yihiin ayaa ciidamadii Puntland ee degmadaasi joogay ay ka daawanayaan kor. Waa kuwan ardaydii, caddayn ituso itaabsi. Waa kuwan ardaydii reer Sanaag, gaar ahaan Baran, oo u dareeraya imtixaankii la arkay. Waa kana, waa kana, waa kana. Waxaa jirtay sharad aan la galay kooxaha mataqaanaa dabadhilifka u ah hogaamiyaha fashilmay ee Puntland, Siciid Deni. Kooxahaasi waxay dhaheen reer Laascaanood hadday Somaliland ku laabanayaan, boowe boowe, reer Laascaanood hadday Somaliland ku laabanayaan. Aniguna waxaan ku idhi Siciid Deni baa Qardho keenaya Somaliland. Soo Somaliland ma sheegato xuduud beenaad ay dhahaan Ingiriis baana siiyey? Soo xuduudkaasi ay sheegtaan ee been abuurka ah Qardho ma maro? Waxaan idhi Siciid Deni baa Qardho oo deegaanka isagu ka soo jeedaya buu wuxuu keenayaa Somaliland. Taydii baa maanta dhacaysa, waa ujeedaa. Baran maxaa ku xiga? Qardhaa ku xigta oo imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland laga galo. Waayo, Siciid Deni horeybu wuxuu noo yidhi role model waxa ii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War soo dhowaada. War waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee maanta gobolka Sanaag ka taagan, beeshii Warsangeli oo cuqubo ay ku dhacday. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa cidda imtixaanka Somaliland soo gelisay deegaanka. Waa degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, oo muhiim ahaa oo 34 sano maamulka gooni Puntland uu sheeganayay, oo maanta si rasmi imtixaankaasi looga gelayo. Maxay ku dhacday? Soo ciidamada Puntland meesha ma joogaan? Aawi Siciid Deni? Mataqaana wada shaqayntii uu sheegayay iyo isdhexgalku waa noocan wey. Isdhexgalkii wada shaqayntu waa noocan wey. Waa sida in laisku dhex mulciyeeyo wey. War fogeeya muuqaalka oo leeg la dhaco, shargareeya, meel kasta ka tuura. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo muhiim ahayd, sida oo kalena markaasi magaalo weyn oo suldaankana deegaankiisii ah. Waxaa maantay si rasmi ah uga socda imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka gooni goosadka ah ee SNM. Ardayda su-aalaha imtixaankaasi ay galayaan waxaa ka mid ah Mujaahid Lixle iyo mataqaanaa Mujaahid Muuse Biixi, maalintii uu buurta ka dhacay, maalintii uu godka madaxa kala soo jeeday, mataqaanaa Mujaahid Harag Waafi. Waxaasaa ku qoran imtixaanka la gelayo oo Warsangeli gelayo. Waa waxaas wey. Waa kuwii soo barakiciyey mujaahidiyo wax ay samaystay, ciday ku shahiideen annagu garan mayne bay la mid tahay. Maalintii aan Siyaad Barre cayrsanay ee Burco aanu galnay maalin, waxaasaa ku qoran. Su-aalahaasaa laga jawaabaya. Kuwii soo barakiciyey oo Ceerigaabo ka soo barakiciyey imtixaankoodii bay gelayaan. Kuwii soo barakiciyey imtixaankooda waa noocaas wey. Ma ahan imtixaan xataa caadi ah. Waa Mujaahid Haragwaafi iyo waxaa la gelaya Mujaahid Muuse Biixi iyo mujaahid ina hebel maalintuu buurta ka dhacay iyo maalintii lafta uu la cararay mujaahid mataqaanaaye magaci kii magacalaay beleda ah, Lixle miyuu ahaa? Mujaahid Lixle. Ha, waxaasay gelayaan Warsangeli. Aad iyo aad yay tahay cidda soo abaabushay ee deegaankan oo Puntland sheegato imtixaanka keenay. Runtii waxaan xogo iyo xuuraan aan soo ogaatay lii xaqiijiyey in gabar ay ilmo adeer yihiin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo la dhacsan in sidaan gobolkan ku jiro ay iyadu keentay mataqaanaa imtixaanka, mashruucaasna iyadu qaadatay, barnaamijkaasna ay qaadatay. Maxay tahay danta ay Somaliland ka leedahay inay imtixaankeeda mataqaanaa ay geyso deegaanadaas? Danta waxaa weeye lagu dhici waa Somaliland oo qorshaheedu yahay siyaasad ahaan inay maamusho. Cidda imtixaanka gelinaysa, cidda mataqaana mashaariicda fulinaysa waa annaga. Waana magac ay rabaan inay beesha caalamka la hortagaan oo ay rabaan mataqaanaa inay markaasi deegaankaasi ku sheegtaan. Waa sheegashadii oo aan qori aysan wadane ay ku sheeganayaan diblomaasiyad iyo istaraatiijiyad. Muxuu qabanayaa maamulkii Puntland ee la rabay inuu ka hortago? Maamulkii Puntland ee la rabay inuu ka hortago waxa uu la galay wada shaqayn iyo heshiis isdhexgal bulsho. Madaxweyne Deni baana ku dhawaaqay isdhexgalkii iyo heshiiskii iyo wada shaqayntiina waa noocaas wey. Isdhexgalka iyo wada shaqayntu waxay ahayd in laga tanaasulo gobolka Sanaag. Wayna socotaa, meel fiican bayna maraysaa. Idinku waxaad balla yaabantihiin Sanaag iyo Barane.
Qardhana maalmaha soo aadan fisha in laga galo imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka goon iyo goosadka ee SNM oo markhaati aad ka noqotaan. Anaa sharad weliba idinkula sii galaya. Halkaasi markay joogto marka, maxay Puntland marka gobolkan Sanaag u sheeganaysaa haddaysan difaacayn? Waxyaabihii aan ka hadlanay, dad badan oo waxaa jira aad u difooshaysa Ceerigaabo Puntland laguma aasaasin, Ceerigaabo iyagaa ku heshiiyey, afar beelood oo heshiisa baa lagu gooyey. Anna waxaan idhi, mataqaanaayey, Ceerigaabo iska daaya, Qardho iyo Baran baa laysugu imaanaya. Maamulka gooni goosadkaaba anigu fahansanahay. Baran marka Puntland laguma aasaasin miya? Aaway kuwii oran jiray Ceerigaabo laguma aasaasin Puntland, Dhulbahanta xabad ka kacayay Ceerigaabo mataqaanay? Baranna, Baran marka xagee bay ahayd? Baranna ma Somaliland baa lagu aasaasay? Ilaa iyo inta Qardhay imaanaysaa say igu hayaan, ma heblaayo laguma aasaasin, iyagaa wata, reer hebel iyagaa wata, nimanka iyagaa soo kaxaystay. Maanta ma jiro sarkaal Warsangeli ah oo SNM la socdo, ma jiro suldaan Warsangeli oo SNM la socdo, dhammaantood Puntland bay la socdaan. Haddana waa taase Puntland. Xaqiiqadu marka waxay tahay aysan idiin sheegayn dadka reer Puntland. Anigu waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, 27-kaa sano oo Puntland ay jirto, madaxdaas meesha soo martay macnahoodu waxaa weeye meeshaas yarta inay canshuurta ka urursadaan, wax kale ma rabaan. Sanaag baysan difaacayn, Sool baysan difaaci jirin, Mudug baysan difaacayn, Beri baysan difaacayn. Waana caddaynaya. Annaga markan anigu nin reer Mudugaan ahay, Suuj iyo Garmaal markii lagu soo duulay oo ay Shabaab ku soo duuleen, madaxweynihii xilligaas ee Puntland adeerkay buu ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faakahaysiba wuxuu u jiray mataqaanaayey Maraykanka. Annaga isdifaacay, annagoo shacaba iska difaacnay Shabaab. Waa gobollada Sanaag iyo Nugaal, dadka shacabkaaba isdifaacay. Gobolka Bari Siciidani intuu joogay bay Daacishi Marocaan iyo Tunisiyaan qabsadeen. Muxuu ku mashquulsanaa? Dantiisa. Lacag buu inta aruursado Xamar la aadi rabay. Soolna de waa ogeydeen baxaalkeeda, SNM baa qabsatay. Sanaagna waa u jeedaa. Macnaheedu marka waxa weeye, war Puntlandta inoo dhisan hadib ha laysugu yimaado. Wixii reer Puntland oo raba inay Puntland sii jirto, war ha laysku yimaado. Maxaa diiday Puntland inay sida Somaliland oo kale deegaanadeeda difaacato? Wiil Isaaqa baa 9 bilood wuxuu ku dhimanaya Laascaanood oo weliba Hartiga iyo Daaroodka kasoo horjeesteen. Maxay Puntland saasoo kale u samayn weyday? Meesha lama rabo dadkan iyo dalkanba Puntland la isku yidhaahdo, ama Mudug ha noqoto, ama Nugaal ha noqoto, ama Bari ha noqoto, waa hortaa bannaan wey. Lacagtaasaa la rabaa in guryo Nairobi iyo looga dhisto baalkii. Marka waxaan leeyahay, wataasa xaqiiqada rasmiga waa kaasa. Heshiiska Siciidan iyo Cira ay galeen waa noocaas weeye. Dad baa waxay leeyihiin Somaliland Ceerigaabay joogaysaa. Anna waxaan leeyahay Qardho imaanaya, Qardho imaanaya. Guud baan leeyahay. Ciro xaqiiqada waa in loo qira wey. Ciro diblomaasiyad waa uga adkaaday Siciidani. Waxa uu rabana waa intaas. Siciidanina muxuu rabaa? Inay u codeeyaan doorashada 2026. War ma 25-ka xildhibaano Isaaqaba cod ka siinaysa? Xasan Sheikh bay nimankaas cod ka siinayaan. Farmaajo xataa umayna codeyn. War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Warsangelina inkaar baa ku dhacday. Warsangeli waxay cuquba kaga dhacday waa taasa. Maanta waxay markhaati ka noqdeen oo ay Warsangeli maantii u jeedaan in dadkii soo barakicay imtixaankooda ay galaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saldanadda iyo isimada aan go-aan ka qaadanayn ee dadkooda u loogay. War sanadba rag baa lagu baxsadaa. Dhulbahanta waxay ku baxsadeen 14-kii garaad. Aaway Warsangeli isimadiisii? Ismadiisii baa qayb ka ah mashruuca. Waxaaba idiin sheegaya hadda Suldaan Siciid in adeertiisa Somaliland ka keentay imtixaanka, isaguna gore wuu joogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aad baan idiin salaamaya. Reerkaasna Ilaahay inkaarta ha ka dulqaado.